Waxaa loo banaan baxaayo. Waxaa loo banaan baxaayo. Waxaa loo banaan baxaayo. Waxaa loo banaan baxaayo. Waxaa ku banaan baxaayo. Waxaa ku banaan baxaayo.
Garbaha dabadiisu gogol iigu sidaaye, manaa gaariyahaba qanaantiisa dameeto makusooro cusbaaniyo sheegaantii godgodnayd iyo galba roobda ayaa afartiisa gondood, midna gaaf midna god, ma nin geelisaya.
Kan kalena kan laba gacmood ma leedahay? Kan kalena kan boqor laba gacmood ma leedahay?
Wasiir Dubbe oo weligay arag inaan warkiisa maqlayba hortayda fadhiyaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, sharaf ku soo dhowaada. Halkaa waxaa idinku soo dhaweyhaa Karanle Hawiye oo magaalo madaxda gobolka Banaadir dadka uu qawidda badan ah, ugu sharafta badan ah, wax laga weydiiye ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Dubbena waa lagu soo celceliyey Cismaan Abakor Dubbe oo waxa la yidhi Isaaq ama ku dhib ama ku dhis. Marka xogaha dhiba haddaa ka aragteen, insha Allahu tacaala dhismana waa leenahay, taan ogaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Beelweynta Karanle ee uu hoggaaminayo gogashan iyo casumaaddan iyo qaabilaaddan iyo milgahan iyo maamuuskan aadka iyo aadka u ballaadhan oo inoo furay Ugaas Cabdullaahi Faracadde iyo garbihiisa. Marka hore aad iyo aad baad noogu soo dhowaysan, annaguna waanu ku soo dhowaanay. Waan ka mahad celinaynaa, waan ka abaalgudi doonaa. Maskaxdayada iyo xusuustayadana intaan nool lahay way ku qornaan doontaa sidii aan la gaari karahayn ee ballaadhnayd ee nalo ku soo dhoweeyey ee ciyaarta iyo fardaha iyo dhaqanka ee ay barbaarta iyo gabdhuhu hoggaaminayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Soo dhoweynta odayaasha, jiifafka iyo cuqaasha ugaaska garbihiisa ahaa iyo sanatarada iyo madaxda iyo wasiirada iyo guddoomiyaasha maamuuskan ay nagu soo dhoweeyeen aad baan uga mahad celinaynaa. Beesha tan waxaan u malaynaya inaan dadka aada wax badan iskaga dhownahay, wax badan baanuna iskaga midnahay. Xagga dhaqanka waxbaan iska matelaayoo naanaysahaan iska metelaayo caddaanka iyo madooga. Beeshanna waa Ugaas Fara Cadde, aniguna de waa Boqor Buur Madow, waa caddaanka iyo madowgii waa isbiirsadeen. Xididnimadana beelaha kale waan isaga dhownahay. Beeshan beelaha kale haddii dad kale naga soo doonaan, madaxda naga soo doonta, tijaartaa naga soo doonta, saraakiishaa naga soo doonta. Dee waa arkayseen jananadii baa fadhiyo, waxaa arkayseen Gafow, Generaal Gafow. Haddii aan laba leeyahay, waxaad la socotaan oo ogtihiin dee ra'iisul wasaarihii hore, haddeerna madaxweynaha u taagan, Xasan Cali Khayre. Tijaartii baad arkaysaan oo Ismaaciil Gooni iyo haddii alaba waa tijaartii beesha. Rag badan oo fara badan oo haddii alaba leeyahay ay uga beesha barhkeeda oo haddii alaba leeyahay Jalwo iyo rag la mida. Waxaad og tihiin beerihii iyo guryihii Ceerigaabo ayay ka dhisan yihiinoo Allah u naxariistay Abshiriidle ya iyo haddii alaba leeyahay carruurtiiba xaggaas bay joogaan iyo ilaa Maraykan ilaa iyo Ceerigaabay joogaan. Marka beesha tan tijaarta iyo madaxda iyo haddii alaba leeyahay madaxda ayaa gabdhaha iyaga guursata, nolol fiican iyo xididnimo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baa nooga dhexeeya. Marka amaahna la ku leeyahay maahe, waa waxaanu meesha ku lahayn soo dhoweyntan iyo qaabilaadani, waa waxaanu meesha ku leenahay, waa wax naga dhexeeyey, waa sad aanu hore ugu lahayn oo naga dhexeeyey oo xididnimo iyo tolnimo iyo ehelnimo ah intaba ay jirto. Waxaanu ku soo dhowaanaynaa gogashii xididnimada, waxaanu ku soo dhowaanaynaa gogashii ehelnimada iyo irirnimada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii hadale iyo haddii alabaley beryahan maalmahan waa idinla joognaa, haddii lahaydno waan ka sheekaysan doonaa, aaraahda iyo ra'yiga waan isdhaafsan doonaa. Rag badan aanu hadalkooda in dheer inay socdaan aan sugayno oo haddii alaba leeyahay Senator Dhegdheer iyo cod kalena waxa weeyaan waktigay ixtiraameen, annagana waktiga ixtiraamo way tahay. Ya maanta dee rag culculus baa ila socday oo garbihiia oo madaxdii reerka oo salaadiintii leh oo sanataradii leh oo wasiiradii leh.